Warbixinta ay hay-adda Amnesty soo saartay waxay ku sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalado adag oo ay ka mid tahay qaraxyo, garaacis, weeraro iyo sidoo kale xarag oo ay kala kulmayaan dhinacyada Soomaaliya oo ay ku jirto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International ayaa ciwaan waxay uga dhigtay warbixinteeda "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah", waxaana lagu sheegay in xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ka sii darayso iyada oo horeba ay ahayd mid aan wanaagsaneyn, 3dii sane ee ugu dambeysana ee meel halis ah gaartay. Amnesty ayaa sheegtay in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay halis ay ka wajahayaan dhinacyada Soomaaliya isku haya sida xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda caalamka oo taageero ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka Amnesty. Sida warbixinta lagu sheegay, ugu yaraan 8 suxufi ayaa lagu dilay Soomaaliya tan iyo sanadkii 2017, markaas oo madaxweyne loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu yaraan waxaa la sheegay in 5 ka mid a dadkaasi suxufiyiinta ah ay dileen Al-Shabaab, 2 qofna ay dileen kooxaan la aqoon, halka mid kalena ay dileen ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Warbixinta hay-adda Amnesty ayaa waxaa lagu sheegay in suxufiyiinta qaarkood ay ku dhinteen weeraro qaraxyo ah oo Al-Shabaab ay fuliyeen, halka qaarkoodna toogasho toosa loo geystay. Suxufi ay dishay waa suxufi ay dileen ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay ilaa wakhtigan in dowladdu aysan cadaalad marsiinin dadkii falkaasi ka dambeeyey. Weliba askarigii dilka fuliya ayay hay-adda Amnesty waxay sheegtay in hadda uu ka howlgelayo gobolka Galguduud ee Soomaaliya, gaar ahaan Dhuusamareeb, markii Muqdisho looga qaado diyaarad. Hay-adda Amnesty waxay sheegtay in sidoo kale ay jiraan laaluush iyo sidoo kale xarag hanjabaad loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo xarumaha warbaahinta ee dalka ka jira. Wariyaal badanna dhowrkii bil ay ugu dambeysay ee Muqdisho ka baxeen kadib markii loogu hanjabay dil iyo xarag. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, qoraal ee soo saartay way ku beenisay warbixinta hay-adda Amnesty. Suxufiyiinta Soomaaliya oo dhibaatooyin kala duwan wajahaya, hay-adda markii ay warbixintan soo daabacaysay waxa ay dadka ee marti qaaday iyo sidoo kale ururadii ka qaybgala ka mid a ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Cabdulla Muumin Axmed oo xogeeye ka ah ururkaasi waxaan weydiiyey xogta ay ka hayaan warbixintan lasoo saaray iyo sidoo kale eedeyn ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya u jeedisay SJS inuu iga warramo.
Xuseen, waa mahadsantahay adiga iyo Madaxweyne Kulmiye. Marka wanaagsan idin leeyahay. Waxaana lagu casuumay maanta inaan ka qayb galno oo casuumaadda horena loogu soo diray soo bandhigista warbixin ay soo bandhigayso hay'adda caalamiga aadanaha u dooda ee la yidhahdo Amnesty International, xafiiska halka oo ku yaala Nairobi. Warbixintaas waxaa loogu magac daray "Waxaan ku nahay cabsi joogto ah xadgudubyada iyo tacdiga loo geysto xaaladda xorriyadda hadalka ee Soomaaliya". Waxay ahayd warbixin muddoba ay sameynaysay hay-adan, warbixintan ay ku waday muddo aan ku tilmaami karo 9 bilood tilmaami karo, oo ay u safreen meelo kamid a dalka oo ay la kulmeen weriyaal iyo hay-adaha u dooda xuquuqda suxufiyiinta u dooda. Waxay la kulmeen dad ka tirsan bulshada rayidka, dad madax bannaan oo aan Soomaali ahayn. Waxaasoo dhan ayay la kulmeen. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed markii ay booqdeen Muqdisho waxay noogu yimaadeen xafiiskeenna, waxay nala yeesheen waraysiyo ku saabsan maaragtay xaaladda suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Maaragta waxaan ay sidoo kale naga wareysteen sida ay tahay xaaladda guud ee ku saabsan xorriyadda hadalka ee dalka iyo gaar tan suxufiyiinta naga ah. Report lasoo dhigay waxay ahayd fursad muhiim yaasha Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa kasoo qayb qaybo muhiim ah arrinta ay quseynayso safaaradaha adduunka ee Soomaaliya taageera, hay-adaha caalamiga ee arrimaha Soomaaliya ama xuquuqda aadanaha ama xaafadda shaqeeya. Sidoo waxaa yimid wakiilada waaweyn ee teknolojiyadda oo ay tahay shirkadda Facebook, oo aad og tahay sanadkii lasoo dhaafay in suxufiyiin Soomaaliyeed laftirkeeda lagu dhibaateeyey, aaladeeda lagu dhibaateeyey, ama wariyaasha laga qabsado akoonada ay leeyihiin, ama loo isticmaalo dad propaganda ka sameeya bulshada, wariyaasha iyo idaacadaha dhibaateeya loo isticmaale. Marka muhiim ay ahayd kulanka maanta inaan ka qayb galno oo aan joogno oo annaga laftirkeena aan aragtideena iyo fikirkeena meesha ka dhiibano. Sidaasay ku saabsan warbixinta. Haddii warbixinta waxyaabaha ku saabsan guud ahaan ugu waaweyn oo ama aniga isa gelinaya waxay ahayd in cadaadiska uu badnaa 3dii sano u dambeeyey, laakiin aan la ogeyn oo laga warqabin dalka gudihiisa, in lacago laaluush ah oo la rabay in saxaafadda lagu bahdilo looga qabsado, lacagahaasna loo isticmaalo in saxaafadda looga Weeciyo, inay baaritaano dhab inta samayso xaaladda waddanka si sax ay uga hadasho. Waxaa kaloo in baraha bulshada la isticmaalayo oo dad boqol ay dowladda karaysa.
Waaya
Marka arrimahaas anagu nagu cusbaa isa gelin.
wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo ka hadashay arrintan waa beenisay. Si gaar waxay u dul istaagtay SJS oo ay sheegtay inaasay aqoonsaneen dad dhallinyaro ah oo qurba joog oo dalku aanay ka warqabin ay mas-uul ka yihiin. Wasaaradda warfaafinta iyo hadalka ay jeedisay ama war-saxaafeedkay soo saartay ka war.
Waa aad iyo aad u fiican. Marka ugu horreysa waxaad isweydiisaa, warbixinta waxaa soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Adress ayay leedahay, ciwaanay leedahay, waa la yaqaan, dadka ka shaqeeyana waa la yaqaan. Haddii wasaaradda warfaafinta ay jawaab samaynayso, Amnesty International ha u dirto jawaabteeda inta ugu horeysa waa taas, sababtoo ah eedeymaha ku qoran warbixinta wasaaradda inay ka jawaabto xaqi waa inay u dirtaa Amnesty International. Taas waa qodob. Arrinta labaad waxay tahay, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS waa urur wadani ah oo aasaasay suxufiyiin Soomaaliyeed oo gudaha dalka meelo kala duwan kala jooga, kana howlgala warbaahinta qeybaheeda kala duwan. Xarunta ururka ku taalla magaalada Muqdisho. Ururka waxaa la aasaasay bishii May, shirkiisii ugu weynaa waxa uu dhacay bishii Juun. Wasaaradda warfaafinta, hay'adaha dastuuriga dowladda federaalka Soomaaliya dariiqa maaragta rasmiga ay ururada lagu diiwaangeliyey ku diiwaangeliyeen. Waxay ka qaadeen lacagaha ku talagalay diiwaangelinta oo ku dhacay wasaaradda maaliyadda. Cadeymahaasna waxay ku jiraan diiwaanka ururkeenna. Markii loo baahdana iyo ciddii doontana waa la wadaagi doonaa. Taasna waa taas. Laakiin waxa oo la yaab igu ah waxay tahay, maxaa iska quseeya Amnesty International iyo SJS? Waa Soomaaliyeed. Amnesty International hay'ad caalami ah oo xuquuqda maaragtay adduunka ee dadka dadweynaha adduunka ee xuquuqdooda ka hadasha. Marka waxaan u arki keliya oo aniga aan jawaabteydu waxay tahay oo aan qiyaasay, aan u fahmay in ay wasaaraddu wareertay oo jihada ka luntay oo ay garan weysay SJS iyo Amnesty International ay isku khaladay oo ay garan weysay jawaabta rasmiga eedeymaha meesha ku qoran siday uga jawaabi lahayd. Qalqal ku dhacay darteed baan u arkay marka in warqadaas wiiftada ay ka soo baxdo. Arrintaa meesha ku daray raacinaya muhiimkana waxay tahay, warbixinta Amnesty International oo aan eegay aniga 53 page bog ayay ka kooban tahay. Waxaa jira cadeymo maaragtay warbixinada dhan meelahay ka keeneen. Wasaaradda warfaafinta nasiib darro laba page ay soo qortay, wax cadeyna ma wado. Marka waxaan u arkay keliya un waa la yiri, waa la qoray un ayaan u arkay. Waxaana ka xumaa nasiib darro dadka la taliyayaasha wasiirka inay maaragtay talo aad iyo aad u liita ay siiyeen oo wasiirkana ay buhul ka sii tuureen.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Cabdalla, waa mahadsantahay. Maxaa faa'iide ah ayaa laga heli doonaa warbixintan ay soo saareen Amnesty, maadaama waqti xasaasi ay ku soo aaday suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaato la sheegay inay wajahayaan? Feedbacka ka imaan kara muxuu yahay? Ugu yaraan xaaladda meeshay taagneed ma ka yaraan karta?
Su'aal aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa muhiimka waxay tahay, Xuseenow, xaaladda xorriyadda saxaafadda saddexdii sano ee lasoo dhaafay waxaa moodaa in aan wax badan laga sheegin, wax badan laga qorin, laga reebo ururka suxufiyiinta SJS oo sanadkii 2019 ee uu shaqaynayay isku howlay inuu dukumenti gareeyo, ururiyo, la socdo, dabagalna ku sameeyo dhammaanba tacadiyada loo geysto suxufiyiinta. Marka warbixinta waa markii ugu horreysay muddo 5 sano ah 2015 ugu dambeeyay warbixin xaaladda suxufiyiinta lagu eegayo ka socdo hay'ad caalami ah. Marka waa markii ugu horreysay hay'ad caalami ah ay warbixin soo saarto 5 sano, waana markii ugu horreysay hay'ad caalami ah ay warbixin Soomaaliya ka soo saarto iyo intii madaxweyne Farmaajo loo doortay madaxda dalka, oo hadda noqonaysa 3 sano oo bishan aan ku jirno sanadkii saddexaad loo dabaaldegay. Mar haddii ogaaday dhibaato dhacaysay, fursad ayaa banaan. Fursadda banaan waxay tahay, haddaad fiiriso warbixinta ay qortay Amnesty International, qaybta u dambeysa waxaa ku qoran talooyin. Talooyinkaas waxay ku socdaan xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasaaradda warfaafinta, ururada caalamiga ah iyo ururada oo annaga aan ka midnahay. Intaasba talooyinka way ku socdaan. Talooyinkaas markay tahay fursad laga heli karo in laga faa'iidaysto, la dhaqangeliyo, ee loo isticmaalo in lagu hagaajiyo xaaladda ay ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo runtaan isleenahay aad bay u liidataa xilligan, si wax looga qabto, islamarkaana lala yimaado go'aan dawli ah oo Soomaaliyeed oo arrintan soo noqotay dhibaatada suxufiyiinta lagu hayo ah wax looga qabanayo. Waxaa ka mid ah in la Baro hay-adaha ammaanka, booliiska la baro xuquuqda aadanaha, la baro saxaafadda iyo qiimaha ay leedahay, la baro qiimaha suxufiga uu leeyahay iyo sida loo ixtiraamo xorriyadda hadalka. Waa aad iyo aad u wanaagsan in hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliyeed askarteeda loo tababaro, looguna tababaro inay dhowraan xuquuqda aadanaha iyo xuquuqda saxaafadda. Arrin wanaagsan ay ila tahay. Waxaa ku jira in madaxweyne, wasaaraha iyo madaxda kale oo wasiirka amniga ku jiro ay si cad u sheegaan inaynay raalli ka ahayn xadgudubyada loo geysanaya suxufiyiinta, baaritaan sameeyaan, samaynaya suxufiyiinta dhibaatada ku samaynayana lasoo qabto, sharciga la horgeeyo. Waxaa la socotaa oo report uu sheegaya in wariyihii ahaa Cabdifataax Qaasim Iimaan, oo wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo weriye ah oo reerkiisa u shaqaynaya, oo aabihiis maanta uu kula joogo magaalada Muqdisho uu kula joogo, oo askari dowladda ka tirsan uu Muqdisho ku toogtay bishii Luulyo 26-keedii 2018. Askari maanta gacanta kuma jiro. Hay-adda Amnesty International reportkeeda waxaa ku qoran in uu ka shaqeeyo Galmudug oo dowladda uu mushaarka qaato. Waa nasiib darro waxaas oo kale inay dhacaayaan, wasaaradda warfaafinta ay rabto inay qarsato, eedihii sharci dejinta har ay ka qarsadaan ay rabaan. Marka waxaas iyadoo ay dhacayaan dalka oo xaqiiqooyin la taaban kara ah, ma aha in maaragtay derbiyada madax lagu garaaco, ma ahane. Waxaa inay runta soo laabto, runta la wajaho, markaas wax saxmi karaa. Faa'iido kale ku jirto runtaan isleeyahay waxay tahay, Xuseenow, dalka galayaa doorasho sanadkan aan jiro dhamaadkiisa, doorashadana si ay u noqoto doorasho xalaal ah.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayuu kaasi ah, saaxiibayaal, Cabdalla Muumin Axmed, oo isagoo faahfaahin ka bixinayay waxa ay ka aaminsan yihiin ama ay xoogaal uga yihiin eedeynta loo jeeday dowladda Soomaaliya ah in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay tacadiyo iyo dhibaatooyin kala kulmayaan dhanka dowladda. Keenan Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan.
Saxafigu xor weeye, maxaa loo xaqirayaa isagoon xumaan gelin xabsi loogu gurayaa?
Horta saaxiib, waxaan ku weydiiyey, saxaafaddu soo xor maaha?
Waa la yidhi.
Oo hadday xor tahay, maxaa loo xiraa?
Amay xadgudbeen.
Oo ciddii xadgudubtaa miyaan xeer loo maraa jirin?
Haddii xaalku xumaado, xisaabtan ma jiree, derbiyadaa la xigtaa.
Oo ma la diiday wariyaha xaq dhowr?
Saaxiib, su'aashaadu way badatay, aniga hay xirin, xuquuq lama ilaalshee.
Aryaa tan oo kale arag.